Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media, aad kala socotaan warbixina iyo wararka diblomaasiyadda, arrimaha heer caalami iyo kuwa heer gobol laba. Hogaamiyaha Iiraan ayaa Trump ku dhaleeceeyey hadalla ceeb ah intii lagu guda jiray socdaalka Bariga Dhexe. Eedeynta ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu ku eedeeyey hogaanka Tehraan inay yihiin hoggaan musuq maasuqa iyo mid aan waxtar u lahayn dadweynaha reer Iiraan, aan nabad iyo waddo fiicanna la rabin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni, ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay macalimiin ku sugan Tahraan, xafiiskiisa iyo dhammaan waaxaha sare ee dowladda ee loo soo gaabiyo waana. Wakaaladda wararka ee galbeedka ayaa kusoo warramaysa hogaamiyayaasha siyaasadda iyo kuwa milatariga Iiraan ayaa farta dib ugu fiiqaya heshiiska iyo wadaxaajoodka ay kula jiraan Donald Trump, iyagoo sheegaya inay markan ka fiirsanayaan howlo badan. Khudbad uu jeediyey mid ka mid a macalimiinta u qaabilsan arrimaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan ayaa sheegay in arrimaha nukliyeerka aysan hadda toos ugala xaajeysan karin waddanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay siyaasadiisa ku sheegeen mid boodboodeysa oo uu kur jiro kackac. Haatana Libiya, askar boolisa ayaa lagu laayay magaalada caasimadda ee Tripoli kadib markay soo cusboonaadeen isku horimaadyo iyo dibadbaxayaal kadib isu bedelay dagaal lagu hoobtay, kaasoo ka dhashay dilka taliye ka tirsan maleeshiyaadka dowladda taageersan, kaasoo lagu magacaabo Kilkil. Dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa xilka iska casilay si ay u taageeraan dibadbaxayaasha ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Daybeh inuu xilka wareejiyo ugu baaqay. Dowladda ayaa goor dambe Jimcihii ay sheegtay in sarkaal boolisa lagu dilay iskuday weerar oo lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo kumanaan qof oo Liibiyaan ah oo socod ku mareen fagaarayaal iyo goobo kala duwan oo ku yaala caasimadaasi Tripoli. War ka soo baxay kooxdii uu ka tirsanaa hogaamiyahaas la dilay ee maleeshiyaanka waa Kilkile, waxaa toogtay kooxo aan la garanayn oo hubaysan, kaasoo u geeriyooday dhaawicii soo gaaray. Isla jeerkii dilkaasu dhacayna dad caraysan ayaa weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo isku badeeyey inay gubaan, iyagoo isticmaalaya dhalooyin gaas ah, kuwaasoo ku tuurayay xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa heer la gaaray iska caabin in la caabin waayo dibadbaxayaashii oo laga horwareegay markii u dambeysay. Wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Maxamed Alweji, wasiirka dowladaha hoose Beder Ciidin Altumi iyo wasiirka guryeynta Albakar Aljawi ayaa iscasilay, sida lagu sheegay muuqaal ay sii daayeen laba ka mid a wasiiradaas iyo sidoo kale warbaahinta gudaha. Dowladda ayaa goor hore oo Jimcihii iyo beenisay wararka sheegaya in wasiiradu iscasileen. Dhanka kale, magaalada Miresta waxaa isugu soo baxay dibadbaxayaal taageersan xukuumadda ra-iisul wasaare Dheebe iyo dowladdiisa oo caalamku aqoonsan yahay. Halka iyo Polandna, doorashooyinkii loo dareeray codbixinta doorashadii madaxweyne ee 2025-ka, taasoo la sheegaya in markii saddexaad uu tartamayo Master Duda oo ah madaxweynaha markii labaad ku guuleystay xilka oo uu iminka kasii dhammaanayo. Poland ayaa maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa ay ka dhici doonaan wareeggii koowaad ee codbixinta doorashada madaxtinimo. Tartankan waa tartan adag oo u dhexeeya laba musharax oo waaweyn, mid ka socda Civic Platform, xisbi loo yaqaano oo ah hogaamiyaha xisbiga talada haya iyo isbahaysiga madaniga ah, iyo kan kale oo madax bannaan oo uu taageeraya xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ah, kaasoo loo yaqaano Law and Justice, PiS. Sidoo kale, ilaa laga soo xiganayo warbaahinta gudaha ee Poland ayaa sheegaya, sida Aljazeera ku warantay, in doorashada Poland ay iminka faragelin ku yeelanayaanba sirdoonno, kuwaasoo ka kala socda wadamada Ruushka iyo Chinaha, iyagoo sheegay inay aada uga taxadarayaan xaaladaas, baaritaano aan la marinayo natiijooyinka codbixinta ee kasoo baxa halkaas iyo wixii ka dhalata arrintaasba. Sida laga soo xiganaya aqalka Kremlinka Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dowladda Iiraan kala xaajeysanayo sidii ay go-aan uga gaari lahaayeen arrinta nukliyeerka ay ayada iyo Maraykanku qir iyo qir isugu yihiin, asagoo sheegay in Iiraan ay quman tahay inay waddo qurux badan u qaado iyo nidaam la garan karo oo sharciya, iyadoo si waafaqsan hay-adda tamarta adduunka ula xiriiraysa ulana qaabilaysa xaaladaheeda iyo sida ay hadba u wajahayso nidaamkeeda nuclear, aysan cidnana marti uga noqon, cidnana u daba fadhiisan xaaladeeda iyo say ka yeelayso, sida uu hadalka u dhigay ee warfidiyeenadu. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya galbeedkaasi Afrika, waxaa weerar baaxadle uu ka dhacay wadamada Niger iyo Burkina Faso asbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo shalaydaas oo u dambeysay, kuwaasoo ay geysanayaan ururada argagixisada ee loo yaqaano Alqaacida. Sida laga soo xiganayo, muddo dhowr beriya ka hor waxay magaalada wadankaasi Burkina Faso ku dileen 200 oo askarta wadankaasi Burkina Faso kamid a kooxda Alqaacida, iyadoo la sheegay inay jawaab u tahay safarkii madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore uu ku tegay wadankaasi Ruushka. Sida ay warbaahinta gudaha ee Burkina Faso sheegaysa, waxaa dabada ka riixaya kooxda argagixisada Faransiiska, bal ayba sheegayaanba inay meeshan ku beereen kooxdan Faransiisku si uu nabad ilaalin ugu joogo, iyadoo warbaahinta iyo shacabka guduhuba ay sidaa aragtidooda ku dhiibanayaan. Waa qolyaha taageersan ninka dhalinyarada ah ee madaxweynaha adduunka ugu da'da yar, Ibrahim Traore. Sidoo kale waxaa la sheegayaa waddanka Maali inay kala wareegaan saldhigyo aad u fara badan, ayagoo adeegsanaya gawaarida Turkiga.
Ee difaaca ee 4x4 iyo gawaari badan iyo qoryo badan oo laga leeyahay waddankaasi China, iyadoo la garanayn hubkaas meel ay ka heleen. Sida laga soo xigtayna la sheegaya inuu hubkaas uu ahaa hubkii ay dowladda ugu deeqeen wadamadaas oo gacanta ku dhigeen kooxdaanu, taasoo kaliftay inay aakhir dib ugu soo weeraraan saldhigyadii dowladda oo ay kala wareegaan ilaa dhowr saldhig oo waddankaasi ku yaala. Madaxweynahaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu joogay Bariga Dhexe waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay dhowaan ka bixi doonaan dhibaatada iyo waxa ku haysta meeshaas waa marinka Qase. Iyadoo warkaas aada loo sugayey ayaa waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu sheegay inuu la hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaamiyeyaasha waddankaasi Libiya. Sidoo kale waxaa jooday in 1 milyan oo Falastiiniyiina halkaa loo soo raafo oo loo soo daadgureeyo. Taas waxaa la is oran karaa waxaa dabada ka riixaya Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo bal ee markii madaxweyne Donald Trump uu safarka ayaga ku joogay ku taliyeyba in Xamaas waddankaasi laga saaro gebi ahaanteedba, loona dhiibay hay-adka, ayagoo sheegay xalka ugu dhow iyo wada noolaanshaha meeshaasi ka hirgeli kara inuu yahay kaas ama la isku raaci karo. Balse Falastiiniyiinta ayaa ah dad aysan sinaba uga go'nayn inay deegaankooda ka guuraan, ayagoo ay 470 maalmood ku dhowaad ay ku soconayaan duqeymo cir iyo dhul iyo badba leh, kuwaasoo loo diiday inay waxna soo galaan baad iyo biyaba, taasoo la sheegayo inay kuba adkeysanayaan kuna gows adeegayaan inay deegaankooda sii haystaan siina joogaan dhulkooda. Warar Al-Jazeera baahisay ayuu ku sheegtay madaxweynaha Mareykanku inuu kala xajeystay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan Liibiya in halkaas loo soo raafo dadkaas Falastiiniyiinta, isagoo u fasaxaya dhaqaale Liibiya ka xiran intii muddadii colaaduhu ka socdeen, oo dowladdaas la aqoonsan yahay loo fasaxayo in ay qaadato caalamka kasoo daadguraysato. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad qalbijab ugu ah Falastiiniyiinta, iyagoo Carabtii bal ay taageero ay taageeraan waa meesheeda ay hadda ayagii laftigoodii daba gurayaan oo dhibaato ku yihiin. Kulankii ku dhex maray Dooxa safiiro mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo la sheegay inuu ku dhex marayo ururka Xamaas iyo Donald Trump ayaan weli wax wara kasoo bixin, wax natiijo ah, iyadoo la sheegay in ilaa hadda natiijadii wararkaasi lala aamusan yahay oo dhanka Xamaasna aan wax wara laga hayn iyo wax waa caalam midna. Balse Qatar ayaa waxaa la sheegayaa inay iyadu ka gows adeegayso nidaamkaas ah in la raro Falastiiniyiinta oo loo daabulo halkaa iyo Liibiya, iyadoo qabta in nidaam degan lagu soo dabaalo, Xamaasna loo daayay inay meesheeda joogto. Balse aragtidaas ayaa aragti aan u cuntamayn Israa'iil iyo Maraykanka, oo sheegaya inta Xamaas meesha joogto inaysan ayagu wax nabada ku seexanayn ama aysan ka hirgelayn dhulkaas ee Israa'iil haysato. Masar ayaa sidoo kale aan ilaa hadda weli wax wara kasoo bixin, balse saraakiil sarsare ayaa sheegaya inay aada u qaadaceen in laga raafo Falastiiniyiinta meeshaas, iyagoo sheegaya inay sii joogaan, nidaamka Imaaraadkana ku raacsan in Xamaas keliya meesha laga saaro.